Ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaraaruqayo, ciidamadayadu ay kala noqonayaanow, quuso noqon mayaane, waa imanayaan. Inta hal naaskeedna gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Jaamac Axmed. Waxaan ka mid ahay saraakiisha joogta jiidda hore ee ciidamada jiidda afka hore hogaaminaysa. Sidii saraakiishii hore ayaa hadalka dhammeeyey. Annagu marka hore halkan waxaanu nimi halgan. Halgankii aanu nimi ilaa iyo aanu meel ku ogaanno oo aanu ka gungaadhno dib u laaban mayno. Waxaanu halgamaynay iminka in badan, 5 bilood bay madax la sii gelaysaa. Waxaa shantaa bilood aanu u halgamaynay xornimo iyo kalsooniba oo aan ku dagaalamayno. Iminkana joojin mayno dagaalka, waanu sii soconaynaa. Nin aanu wax ka weydiinayna iyo mid aanu kaga haybaysanayna midna ma jiro. Waxa la yidhaahdo hadalka raggii horea dhammeeyey. Waxaan hadalka kaga tegayaa: ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaraaruqayo, ciidamadayadu ay kala noqonayaanow, quuso noqon mayaane, waa imanayaan. Inta hal naaskeedna gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno, ishor fadhiyi mayno, waa kala quusanaynaa. Dhulka ninkii leh baa u hadhaya. Nin Gebiley iyo ka yimi Dila iyo Xariirad iyo Baki iyo Boon dhulkan waxba ka noqon maayo. Wax uu ka noqonayaa ma jirto. Uga daba fadhiisan mayno, nagu xukumi maayo. 91-kii waxa aad diideen idinku maanta nina ka yeeli mayno. Annagu nin aanu ka yeelaynaa ma jiro. Hadalkaygu kaa weeye. Wasalaamu calaykum.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.